Xigeenka ciidamada booliiska sarreeye guud Cabdi Xasan Mire iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dhagax dhigay saldhig cusub oo laga hirgelinaya deegaanka Baargo. Wafdiga taliyaha ayaa waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, kuwaasoo ay ka mid yihiin barasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Balligubadle, isku duwayaal heer gobola, odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi iyo wasiirka dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee Somaliland Maxamed Yuusuf. Dhagaxdhigga saldhigga cusub ee deegaanka Baargo ayaa lagu talagalay in uu kaalin muhiim ah ka qaadan doono sugidda amniga iyo xoojinta adeegyada booliiska ee deegaanka. Mas-uuliyiintan kala duwan ee halkaasi ka hadlaya waxaa si isku mid ah u bogaadiyey muhiimadda amniga ee uu leeyahay saldhiggani, waxaanu bulshadu deegaankaasi ku dhiirigeliyeen inay garab istaagaan hay-adaha ammaanka.
Iminkana aanu degmadii Saylana ay soo mareen, iminkana aanu joogno tuuladii Baargo oonu dhagax dhigayno. Dhagax dhigi mayno maanta, waanu dhisaynaa. In badan baa la dhagax dhigay, in badan ayaa la dhagax dhigay. Waxaa mid mar saddexaadkii maanta la dhagax dhig maaye, insha Allah waa la dhammaystiraya waana la bilaabaya. Annagu ka degmahaan contribution wixii nagu soo qaybay ee ugu badan oon ballan qaaday waananu dhisaynaa insha Allah, waananu fulinaynaa. Dee ciddii kale ka qayb qaadaysana insha Allah kolley saldhigan dee noqon maayo saldhig ballaaran noqdo center, waayo degmadu waa degmada degmadan Saylo waa degmada ugu ballaaran gobolka Hawd. Halkaa waxay xuduudo la leedahay Farweyne, halkaa gobolkii, halkaa Hargeysa waa.
Ilaahay khilafkoodii siiyo, halkay ka soo saaraan Allah u barakeeyo. Ilaahay waxaan baryaynaa ciddii wax ku darsataba, waataynu sheegayno, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ugu ballan qaaday ninkii wax ku darsada in isagana halkiisi wax loogu bedelayo.
Waa loo baahnaa deegaankan, wuu u baahnaa saldhiggan. Waxaynu iminka ka nimi saldhiggii Balle Cabane oo aynu xadhigga ka soo jarnay. Deegaankan waa deegaan ballaaran oo u baahan saldhigyadaa badan. Guddoomiyaha degmada Balle Cabane aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo kabkiisii ayuu ku bixiyey in saldhig lagu dhiso, isagoo markiisa horeba yaraa, wax garabana muu helin oo bulshadiisa ah. Kolley siduu maayarka Balligubadle sheegayna, waxaana aad u sii badnayn baanu ku darnay gole deegaan ahaan, laakiin si siman buu maayarku degmooyinka oo dhan saldhigyadooda ugu daray. Aad buu ugu mahadsan yahay runtii maayarka degmada Sayla. Waan ognay isna inuu gaadiidka ay wataan inay kabkii ka iibiyeen. Labada degmaba aad bay ugu mahadsan yihiin runtii. Deegaankan Saylaynu joognaa waa deegaan ballaaran, waxaa hoos taga ugu yaraan 8 tuule ama 7 meelaha.
Dhagax dhigii saldhiggii ay yeelan lahayd magaalada Baargo oo ka tirsan degmada Sayle gobolka Hawd. In badan baa halkan dhagax la dhigay sidii uu sheegayey maayirka degmada Saylo. Malawaas markii saddexaad Ilaahay baan qadarin oo de markii Alla qadarin bay dhismaysaa. Waxaan aad ugu rajo weynay inay maanta noqoto kii ay ku dhismaysay insha Allah. Waxaana soo jeedinayaa in laga qayb qaato deegaanka iyo degmooyinka iyo gobolkaba, siiba maamulka dowladda waxbaa u qorshaysan ee deegaanka laftiisu contributionka wixii uu ku dari lahaa inay u diyaar garoobaan oo ay ka qayb qaataan. Hadda gacmahooda jir bay wax ku qabtaan baa la yidhi, haddii aan wax la wada qabsan waxba ma dhismaan. Dowladduna diyaar bay taho, wataa la dhex dhigayo haddii ay tahay qaybihii bilayska iyo gobolka oo barasaabka marayo iyo madaxdii degmooyinku. Waxaa kale oo aan raacin lahaa oo aan ku dari lahaa hadalka waa soo koobayaaye, beeraha ku soo dhow danta guud, had iyo jeer danta guud lama helo, way adag tahay. Marka jaanis loo hayo danta guud waa in la ilaashadaa meelaha danta guud. Haddii aad tihiin reer Baargo deegaankan oo amba reer Baargo baan ahay, waa inaynu ilaashanaa danta guud ee deegaanku leeyahay. Beeraha iminka ku soo dhow meelaha danta guuda iminkaa jaanis haystaana dibigoo durkiya waynu annaguna.
Bacda salaan, maanta farxad weyn bay noo tahay in aanu dhagax dhigno saldhiggii ama rugtii magaalada Baargo. Waynu ognahayo magaalada Baargo waxay ku taallaa meel ka wada fog magaalooyinka u dhow ee biliisku joogo ayay ku taallaa. Waxa weeyaan saldhiggani wuxuu noqon doonaa ama rugtani waxay noqon doontaa rug amniga deegaanka wax weyn u tari doonta, horumarka deegaankana ka qayb qaadan doonta, kantarooli doonta mukhaadaraadkii iyo waxyaabihii soo marayey. Sida uu guddoomiyaha Balcabana sheegay, waxay ku taallaa Waddooyinkan maraa waxa weeyaan waddooyinka midba qaar baa la magac baxay wadda Ilaah, oon tuulooyin kale aan marin, oo toos u maro oo toos halkaa u gala, oon xuudada aan magaalooyin kale aan sii dhex marin. Marka waxay naga tari doontaa ama ay naga anfaci doontaa inay kontrabaanka ku soo xisaabtami jireen inuu meeshaa maro, inaanu dib soo mari doonin insha Allahu bismillaahi kariim, inaan nabadgelyada deegaankuna bulshadu macaal isku dhex noolideeda iyo waxeeduba uu inoo taabagalo insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadan doonta saldhiggan. Waxaan kaloon fariin u dirayaa dhammaan bulshaweynta ka soo jeeda magaalada Baargo oo ugu horeyso deegaanku. Waxa weeyaan sakadiina iyo maxaan idhahday cashuurtiinaba ayaa lagu dhisi karaa saldhiggan. Inta ugu badan aad kaga qayb qaadan doontaan. Sakadiina soo ururiya, sakadiina ku soo bixiya, u soo dhiiba maamulka degmada Saylo, soo dhiiba, ku soo dara maxaan idhahday cashuurtiinana ku soo dara. Waxa weeyaan rugtani waxay noo noqon doontaa insha Allahu rug wax badan naga anfacda. Anagu degmo ahaanna sidii horeba u sheegeen maamulkii naga horreeyey ay u sheegeen, waxa weeyaan afar imanka rug baa la dhisay, laba saldhig iyo waxaa la dhisay laba rugood baa imanka la dhagax dhigay. Labada saldhig way dhammaadeenoo waa Gumuraha iyo Ballaca Bane. Waxaanu kaga qayb qaadanay 20 milyan, laakiin labada rugooda dambe maadaama ay tuulooyin yarar ku yaalaan waxaanu kaga qayb qaadan doonaa gaadiidkan iyaga soo raacin doonaa insha Allahu. 20kii milyanna waanu kaga qayb qaadan doonaa, gaadiidkana waanu soo dhigi doonaa, soo diri doonaa si jayga iyo ciidda iyo intaaba uga soo dhiga insha Allah bismillahi kariim, iyo dhagaxaba waanu kaga qayb qaadan doonaa. Wixii kale ee kolley gaabay soo kordhana waxaanu ka wada socon doonaa maamulka degmadaan ka wada socon doonaa. Taliyahana waxaan ugu baaqayaa maadaama gobolku aad u ballaaran yahay, rugihii iyo maxaa saldhigyadiina aynu ka howlgalnay, inaan ciidanka bileysku maadaama aad inoogu yar yihiin inaan ciidanka bileyskana loo soo kordhiyo insha Allahu bismillahi kariim. Saldhigyadaa dhammaadayna qalabaynteedii hadduu la yidhahdo lala soo gaaro insha Allahu. Aad iyo aad.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu maanta dhagax dhignay rug bilays. Waa waajibkayagii bilays ahaan. Hadday awooddu noo saamaxdo inaanu dhagax dhigno oo dhisnaabay ahayd, laakiin waxa gartay maamulkii gobolka. Aad iyo aad baa guddoomiyaha gobolka iyo maayarka oo iskood isu soo xilqaamay iyo dadka deegaanka iyo mas'uuliyiinta degmada Sayla, aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Annagana waxay nagu waajiba inta ugu culus baanu qaadanaynaa, marka aan wax kale lagu daran. Marka ay dhisanto agabkii, ciidankii, wixii qalabkii lagu shaqaynayey oo dhan, annaguna diyaar baanu leenahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Una kala tegi mayno, waana mustaqbalkii ubadka deegaanka. Khamrigii baa maraya oo xumaan oo dhan baa maraysa. Marka deegaanka neefneef adhiga iyo waxba idinku noqon maayaane, u diyaar garoobo dhisa haddii Alla yidhaah.
Baynu joognaa goobtaynu taaganahayna waa goobtii aynu ka dhagax dhigaynay. Maantu ay tahay bisha 21 bishii toddobaad 2025-ka, rugta bileyska Baargo. Mudana wasiir iyo mudana taliye, halkan waxaanu ka dhagax dhignay bishii koobaad, bishii labaad dhowr iyo labaatankeedii, maalintay ku beegnayd garan maayo, maalintan kormeerka ku marayay ayaanu dhagax dhignay. Maayarka degmada iyo degmada Sayla iyo aniguba waxaanu ballan qaadnay inaanu ka qayb qaadanayno iyo dadka deegaanka, annagu ka gobol ahaan. Waxaana soo kala dhex galay abaar baa nagu timi, waxaa la kari kari waayey biyo la'aan awgii. Dee dadkii aan biyo haysanoo aan waxay cabaanba haysan, dee dhoobo iyo dhagax laysku qooshi kari maayo. Horta dhagax dhigayagii saddex jeer baa malaa la sheegay, kaayaga horta kanuun buu ka qayb ahaa. Mu ahayn dhagax dhig baaqday, laakiin mid duruuf keentay buu ahaayo. Dee inaynu biyo la'aan u joojinnay oo maanta aynu bishii toddobaadii u bilownay markii baraagii biyo inoo galeen, ee waa waajib wey. Kii un baynu taliyuuna iyo wasiirkiina inala sii miisaameenoo, dee taliyuuna ballanqaadka qaybtiisii ayuu qaatay, wasiirkuna qaybtiisa insha Allahu wuu qaadan doonaa. Kelmad baan taliya Cabdi kuu sheegayaa, Maxamed Yuusuf, wasiirka wasiira dowlaha waxbarashada iyo sayniska, isaga runtii gobolka Hawd waa nin u soo jeeda. Aniga ka barasaab ahaanna si weyn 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 buu ila shaqeeyey. Muddo 5 bilood ah waxaan ku shaqaynayay gaadhigiisa isagu khaaska u lahaa, wuu iiga digay. Berigii hore ninkaad ragga ugu jeceshay baad faraskaaga uga digi jirtay, soo maaha? Markaa ninkaasi gobolka wuxuu igala shaqeeyey si hagarlaana, hadday waxbarashada tahay, Hadday agoomihii tahay, hadday tahay iskuulkii hooyooyinka lagu barayay farsamada gacanta, hadday waddada Balligubadle iyo Hargeysa tahay, intaba wuxuu ka qayb qaatay qayb libaax.
Waa mahadcelin taliyaha iyo barisaabkaba iyo maayirka degmada Balligubadle ee gobolka Hawd iyo maayirka Sayla. Waxaan idinka mahad celinayaa inaynu maanta taagannahay gobolkii Hawd, gaar ahaan tuuladan Baargo, oo runtii maxaa yeelay sidaa sheegteen meel muhiima ku taalla, inaad doonaysaan inaad ka bilowdaan, maya dhagax dhigaysaan sidii barasaabad sheegtee, aad doonaysaan inaad ka bilowdaan rugtii biliiska. Waan idinka mahad celinayaa, aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad u doonaysaan in dowladda dhexe inaad fulisaan maxaa yeelay istaraatiijiyadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inagu hogaaminayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad baan idinka mahad celinayaa anigoo maxaa yeelay matalaya xukuumaddii uu madaxweynuhu garhwadan ka yahay, xukuumadda wadajir iyo waxqabadna. Runtii dee waa taasoo wad aragtaanoo sheekh iyo shariif, dhalinyaro iyo carruur iyo carooloba, dumar iyo ragba, maxaa yeelay waxaa loo taagan yahay in meel walba waddanka maxaa yeelay gacmaha la isqabsado, waana halkudhigii bay runtii Ilaahay inoo aqbalay oo wadajir iyo waxqabad. Qodobkayga labaad waxa weeyaan oon kula hadlayaa deegaanka, waa inaad runtii qaybtiina lixaad kale aad ka qayb qaadataan sidii ay rugtaa maxaa yeelay booliisku ay u hirgeli lahayd, hadday tahay dabagelkeeda, hadday tahay qaadhaankeeda, hadday tahay maxaa yeelay maalinta dambe inaynu halkan ina ka furno ina maxaa yeelay ilaa ay dhammaanayso inaydan ka fadhiisan. Intaasaan odayaasha iyo maxaa yeelay madaxda maxaa yeelay magaaladan Baargo aan u sheegayaa, guddidii toddobada nin ahaa, idinkii hawshaas idin taala. Waa annagu xukuumad ahaan waa naga diyaar ya isagoo barasaabkii iyo maxaa yeelay uuna matelayo talixigeenkii koowaad, annaga waa naga diyaar. Nimanka maxaa yeelay hawsha maanta u taallaa waa idinka ee la doonayay inay meesha ay ka shaqeeyaan, ay dhammaystiraan haddii Ilaahay idhaahdo, oo dabagelkeedii baa laydinka doonaya ugu muhiimsan. Qodobka labaad waxa weeyaan meeshan magaaladan aan joogno waa meel istiraatiiji ah, oo meel wanaagsan, oo meel isku wada xidhaysa gobolkii oo dhan, waa xudunteedii. Waxaa la doonayaa in dee adeegyada kala duwan ee maxaa ahayday dowladdu bixinayso, idinkoo soo maraya maxaa ahayday maayirka iyo barasaabka iyo maayirshiinaba, inaad soo gudbisataan baahiyiin haddii Ilaahay dhaha. Laakiin maanta horta waxaa idin taala taa waa inaad dhammaystirtaan, dabagelkeeda lahaataan. Maxaa yeelay wixii aniga shakhsi ahaan ama layga baahan yahay ka wasiir ahaan diyaar baanu ahay, anigoo weliba dhabarka soo saaraya odayaasha deegaanka, iyagaan u soo dhiibaya. Laakiin idinka waxaa laydinka doonayaa, odayaasha deegaanka waxaa laga doonayaa inay qaybtoodii iyagoo diyaariyey la soo hadlaan, idhahdaan adigana taadii meeday, anugu diyaar baanu ahay haddii Ilaahay.
Dhanka kale, taliyuhu waxa uu booqday saldhigga degmada Sayla oo uu kormeer ku sameeyey. Cabdiraxmaan.